Bes bes bes, halkaa ku jooji daraamada dabasaayidka. Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan, Ramadaan mubaaraka dhammaantiinba. Waxaan idin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Muuqaalkanan maanta waxaan kaga hadli doonaa qiso kutusaysa in bani aadamku mararka qaar ficilada ku dhaqaaqaya ay la mid tahay kuwa bahlada amaba kuwa ka liita. Muuqaalkanan maanta waxaanu kaga hadli doonaa qisada ninkan sawirkiisa idiin muuqdo. Waaniga walaalkan Cabdimajiid. Aynu gudagalno muuqaalkeena maanta. Fadlan dadka cusub tahay kanaalka ugu soo biro, subscribe taabo, lana wadaag asxaabtaada haddii uu ka cajibay muuqaalkani. Mahadsanid. Sanadku markuu ahaa 1971-dii amaba 71-ka, magaalada Victoria ee dalka Australia ayaa waxaa ku dhashay ninka dhacdadeena amaba qisadeena maanta ay khusayso, ninkan oo lagu magacaabo Ricky McGee. Bilowgii noloshiisana ninkan ayaa ahaa mid lasoo kulmay amaba ahayd yaraantiisii mid aad u dhibaatooyin badan uu kala soo kulmay qoyskiisa, gaar ahaan aabihii oo ahaa mid ku dhacay oo la qabatimay boholaha maandooriyaha, khaasatan khamriga oo ahaa mid aad u caba. Intaas kadib waxa uu Ricky uga guuray magaalada Victoria magaalada lagu magacaabo Melbourne, taasoo noloshiisi intii ugu badnayd amaba yaraantiisii uu kusoo qaatay. Nasiib darrase waxaa ku geeriyooday magaaladaas aabihii, kaas oo ahaa noolaha amaba qofka keliya ee uu adduunka ka egtay ninka lagu magacaabo Ricky McGee. Markii uu dhintayna Ricky aabihii waxaa lasoo gudboonaatay inuu isagu isquudiyo oo uu shaqaysto si uu luqmatal cayshkiisa u helo. Waxaana ninkan lagu magacaabo Ricky McGee tilmaamaya in aanu dhaafin amaba aanay jirin shaqo aanu soo qaban yaraantiisii, balse waxaas oo shaqo ee uu soo qabtay ma aysan ahayn kuwo mustaqbal leh oo uu ka dheefayo ama mustaqbal dheer lahayn. Intaas kadib waxa uu Ricky mar kale u jihaystay oo u socdaalay galbeedka Australia, balse uu uga raadiyo shaqo rasmi ah oo dhaanta shaqooyinkan uu hadda hayo oo mustaqbal wacan horseedi karta. Almuhim, waxa uu Ricky ka shaqeeyaba galbeedka Australia. Waxuu maalin maalmaha ka mid ah galay mid ka mid ah dagaal, dagaalkaas oo noqday mid aad u weyn, dagaalkaas oo u sababay ninkii Ricky ahaa in la dhigo jeelka oo la xidho muddo, muddadaas oo ahayd 3 sano. Kadib saddexdii sano waa laga soo daayay ninkii Ricky ahaa jeelka, waxaana uu mar kale dib u bilaabay oo marba shaqo ka shaqaynayay. Waxaa dhacday se isagoo ka shaqaynaya maalin maalmaha ka mid ah mid ka mid ah dhismayaasha dhaadheer in uu Ricky kasoo dhaco masaafo gaadhaysa 7 mitir. Isla markiibana waxaa loola cararay ninkii Ricky ahaa dhakhtar ku yaalay magaalada Brisbane ee dalka Australia, waxaana uu dhaawac ninkii Ricky ahaa kasoo gaadhay labadiisa lugood oo ay labaduba jajabeen amaba ay jabeen. Balse markii uu muddo ku jiray dhakhtarkii ee uu caafimaaday ayaa waxa uu u jihaystay mar kale ninkii Ricky ahaa dhanka iyo galbeedka Australia haddana mar kale, waxaana uu markan goostay in uu iska dhaafo wax kasta oo u keenaya amaba carqaladaynaya noloshiisa oo uu ka fekero aayihiisa dambe. Waxaana uu markan go'aansaday inuu ka shaqeeyo shaqo gooni ah, taasi oo horseedi karaysa mustaqbal iyo aayo fiican. Haddaba sanadku markuu ahaa 2006-dii, bishiisii koowaad amaba January, ayaa waxaa ninkii lagu magacaabi jiray Ricky ahaa usoo baxday shaqo, balse aan ahayn bartii uu joogay ee ahayd galbeedka Australia. Intaas kadib waxa uu ninkii Ricky u jihaystay oo uu xidhxidhay meeshii ay shaqadu ahayd, waxaana uu kaxaystay baabuurkiisii. Waxaana uu Ricky sii marayay dariiq, dariiqaas oo ahaa mid aad u saxara ah oo magaciisu yahay Pontine Highway, dariiqaas saxara ah oo aan cidna ka agdhoweyn amaba cidla ceersila ah. Haddaba intii uu sii socday ninkii lagu magacaabi jiray Ricky dariiqii saxaraha ahaa ayaa waxa uu ishiisa qabatay baabuur amaba gaadhi taagan bartamihii saxaraha aynu soo sheegnay ee Pontine Highway. Markii uu Ricky usoo dhawaadayna gaadhigii waxa uu ka helay amaba ag taagnaa baabuurkii saddex nin, waxaana ay Ricky u sheegeen inuu ka dhammaaday shidaalkii amaba bensiinkii oo ay u baahan yihiin caawimo. Ninkii Ricky ahaa oo keligii markaas gaadhiga saaraana waxa uu ogolaaday amaba uu ugu jawaabay inay soo fuulaan gaadhiga oo ay la soo fuulaan si uu u gaadhsiiyo gas stationka ama meesha shidaalka lagu iibiyo ee ugu dhow inta uu sii socdo dariiqa. Intaas kadib ay la soo fuuleen saddexdii nin gaadhigii Ricky, waana uu dhaqaajiyey Ricky gaadhigii. Balse haddii uu xoogaa socdayba gaadhigii bartamihii saxaraha halkaa markii ay maraysay ayaa waxay miir ugu dambeysay ninkii Ricky ahaa oo waa uu miir daboolmay. Sababta uu miir daboolmay waxa uu Ricky ku sheegay inuu cabayay sharaab amaba cabitaan, cabitaankaas amaba sharaabkaas oo ugu talagalay inta uu jidka ugu jiro inuu cabo. Sharaabkaas oo ahaa mid aan daboolnayn ayaa laga yaabaa, ayaa uu Ricky yidhi, inuu mid ka mid ah intii aan gaadhiga waday intuu ijeediyey amaba mashquuliyey iyo igu daray kiniin amaba daweyn miir daboolsiinaysa amaba isuuxinaysa. Intaas kadib waxa uu Ricky sheegay inuu kasoo ag toosay taandho, taandhadaas oo ay horteeda fadhiyeen saddexdii nin ee gaadhiga lasoo fuulay. Waxa uu Ricky leeyahay, isla markii aan sidaa uga soo toosayba taandhodii mid ka mid ah raggii saddexdii nin ayaa igu soo dhaqaaqay, waxaana uu ii dhiibay caagad ay biyo ku jireen. Haddii aan cabayna biyihii caagadda ay ku jireen, waxaan dib ugu laabtay, ayaa uu Ricky leeyahay, miir daboolanka amaba waan suuxay. Waxaana uu Ricky ku tilmaamay inay caagadda biyo ahayd ay u dhiibeen ee uu cabay inay sumaysnayd amaba uu ku jiray shay miir daboolsiinaya amaba dawo miir daboolsiinaysa oo suuxinaysa qofka.
Intaas kadib waxa uu mar saddexaad ka soo kacay ninkii Ricky ahaa koomadii, isagoo dareemaya dawaqaad saa'ida, waxaanu garanayna dusha ka taataabanayaan. Markii uu kacayna waxa uu Rikiisa arkay in madaxa ay ka saaran yihiin kiis ama bac madow, dhex jiifana bartamihii saxaraha oo ay saddexdii nin kaga dul tageen. Waxaa dusha ka taataabanayana uu ahaa amaba Ricky uu ku tilmaamay inuu ahaa mid ka mid a eyda ku nool saxaraha dalka Australia lagu magacaabo Dinka, eygaas oo ka khatarsan eyda caadiga ah inuu naqaano. Waxa kale oo la yaab lahaa in xitaa saddexdii nini aanay ku joogsan xadidoodii iyo dhicitaankoodii inay ka qaataan ninkii Ricky ahaa baabuurkiisa oo keliya ee balse ay xitaa kala baxeen wixii dhar uu sitay Ricky ilaa kabihiisii. Markii uuse arkayna ninkii Ricky ahaa xaaladii foosha xumayd ee uu ku sugnaa, waxa uu bilaabay badbaadinta naftiisii oo uu socdo balse uu helo caawimo iyo gargaar. Waxa uuna dhex jibaaxayay bartamaha saxaraha muddo 2 maalmood ah oo aanu jidinkiisa amaba cunto aanu cunin. Waxaana labada cisho ninkan Ricky ahaa cabayey, sida uu sheegay weeye isaguye, kaadidiisa, ilaa uu maalintii saddexaad meel dheer ka arkay meel ay biyo fadhiyaan amaba koob ay biyo iskugu urureen. Intaas kadib waxauu ninkii Ricky ahaa koobtii amaba meeshii ay biyuhu fadhiyeen ku sugnaa oo uu joogay muddo toddobaad kor u dhaafaysa oo uusan jidinkiisa wax marin ilaa biyaha mooye. Waxaana dhacday, ayuu Ricky sheegayay ama ina leeyahay, in intii uu joogay koobta yar ama meesha yar ay biyuhu fadhiyeen in ay soo martay maalin maalmaha ka mid ah mid ka mid a bahalaha guurguurta amaba xamaaratada loo yaqaano, islamarkaana inta uu ku dhuftay gacantiisa oo uu dilay inuu la sugay qoraxda, kadibna markii ay qoraxda ku dhacday inuu cunay. Maalintaas kadibna uu bilaabay cunidda wixii dhaqaaqaba ee agagaarkiisa soo mara ee xamaaratooyinkaas ka mid ah ee saxaraha ku nool. Uu toddobaadkaa dhex joogay ninkii Ricky ahaa meeshii biyuhu fadhiyeen ee aanu arag cidna soona marin cidna, ninkii Ricky ah waxa uu go'aansaday inuu ka dhaqaajiyo goobtii ee uu joogay oo uu ka tago. Waxaana uu bilaabay Ricky inuu socdaalo, laga yaabaa inuu helo caawimo iyo gargaare. Haddii uu socday muddo kale oo 2 maalmood ah oo kalena bartamihii saxaraha oo aanu ilaa hadda wax caawima iyo gargaar toona helin, ayaa waxa uu mar kale kasoo horbaxday koob kale ama meel kale oo ay biyo fadhiyaan. Waxaana uu markan Ricky go'aansaday in uusan ka tegin goobtaas oo uu dego. Waxaana uu ka samaystay meeshii amaba koobtii yareeda biyuhu fadhiyeen hoy bahalaha ka celisa oo uu dego. Waxaana cunto u ahayd, sidii aynu hore usoo xusnayba, bahalaha xamaaratada, hadday noqoto raha, qorotada iyo wixii lamid ah agagaarka meesha uu joogay marayay. Waxaana u bilaabatay ninkii Ricky ahaa inuu ka niyad jababa nolosha, maadaama oo aanu helin wax caawimo ah, keligii iyo eydii Dinka oo sugaysay dhimashadiisa oo keliyana ay ku ciloobeen bartamihii saxaraha. Markii ay kasoo wareegtay se muddo dhan 70 maalmood amaba 2 bilood iyo 10 cisho oo uu cidladii dhex joogo, ayaa waxa uu go'aansaday inuu Ricky ka dhisto meeshiisii yareed amaba hoygiisii yareed ka dul taago saliib amaba calaamada Kiristanka ay aaminsan yihiin, si haddii uu ku dhinto meeshan inta uu joogo oo qabrigiisan qof ugu arko amaba meydkiisa oo qof u qaado oo uu xabaalahooda. Ugu dambeyntiina maalintii 71aad oo uu Ricky dhex jooga meeshiisii hoyga ahayd ayaa waxa uu maqlay cod xooggan oo dabaylo ah. Haddii uu dabadii usoo baxayna ninkii Ricky ahaa waxaaba uu arkay gaadhi soo aada dhankiisa. Markii ay usoo dhawaadeen, dadkii gaadhiga saarnaa ay kasoo degeen oo uu qaadan waayey ninkii Ricky ahaa, waa uu suuxay amaba uu miir daboolmay, sababtoo ah ninkii Ricky ahaa isma uusan lahayn muddo dhan 71 cisho kadib ama 2 bilood iyo 11 maalmood kadib ayaad helaysaa amaba ay caawimo ku imanaysa. Intaas kadib markii ay arkeen nimankii gaadhiga watay ninkii Ricky ahaa xaaladiisa caafimaad sida ay ahayd, waxay ula carareen markiiba dhakhtarka. Markii dhakhtarka la geeyey ninkan, waxa uu miisaankiisu ahaa 46 kiilo oo qura, yacni waxa uu ahaa lafa soconaya. Waa kana sawirku shaashadeeda ka muuqdo, halka markii uu safarkiisa ninkani bilaabayna uu ahaa 106 kiilo, yacni waxa uu bartamaha saxaraha ku waayey 60 kiilo wax ku dhow. Ugu dambeyntiina ninkan waxa uu qisadiisii ka qoray markii uu caafimaaday ee uu dhakhtarka ka soo baxay, heleyna daryeel caafimaad, buug lagu magacaabo Left for Dead, qisadiisa oo dhammaystiran. Muuqaalkan maanta intaasa kusoo gabagabeynaya. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaad ku dhaafayaa Ramadaan mubaarak dhammaantiinba.